Sidee meme coin ugu sameeyey $400 in ka yar 30 daqiiqo? Maanta waxaan kula wadaagay istaraatiijiyaan isticmaalay iyo toolskaan isticmaalay. Waxaan ku tusayaa caddayn inaan inta aan ka sameeyey aan sheegayo. Okay, marka aan aniga oo Twitterka joogo, qaybta weliba Twitter trackerka aniga oo joogo, waxaan arkay in CZ uu dhahay meme coin baan soo gelinaya, meme coin baan soo gelinaya. Si toos ma uusan ahayn, wuxuu dhahay sawirka eegayga baan soo gelinaya. Marka sawirka eegiisa markuu soo gelinayo, anaan mataqaanaa qaybta Twitter trackerku igu xirnaa magaciisa, waxaan isla markii waxaan arkay informationka baan arkay. Marka maskaxdayda waxaa kusoo dhacday meme coin baa imaanaysa, meme coin baa la sameynaya. Okay, meme coin kee guuleysanaya? Istaraatiijiyad waa in xagga ay ka bilaabato, waa in xagga aad go'aansato meesha kan aad galayso. Ninkan wuxuu dhahay aniga contract addresska ma aanan soo dhigayo, laakiin waa kan wuxuu dhahay contract addresska aniga ma aanan soo dhigayo, laakiin community guuleysato waa taageeraya. Markaan intaa maqlay, maskaxdayda waxaa kusoo dhacday meme coin Solana ku salaysan ma aadan iibsanayso, maxaa yeelay CZ wuxuu yahay aasaasihii Binance buu yahay, wuxuuna ahaa aasaasihii BNB, yani waa qof aad u taageera BNB. 2021-kana waa meesha meme coins ugu badan ay kasoo baxeen, lacag badan mataqaana ay ku jirtay. CZ-na reply buu qof usoo galay oo wuxuu sheegay inuu sababta uu sawirkan usoo dhigay uu ahayd in dadka traderska ay BNB usoo wareegaan oo volumeka BNB uu high noqdo. Markaan intaa maqlay, ani ahaan waxaan go'aansaday haddii aan meme coin aan galayo inaan ku galo qaybta BNB da, maxaa yeelay xaggaas wuu taageeraya. Hadduu coin taageerayo ama Binance lasoo gelinayo ama si kaleeto u taageerayo, waxay noqonaysaa coin ku dhisan BNB. Marka dad badan baa jiray Solana galay. Haddii aad Solana gashay, BNB waa ku khasaaraysaa, maxaa yeelay ninka coinkan taageeraya waa qof mataqaanaa BNB taageersan. Sabab uu taageero ma aysan jirto. Dad ba xataa wax ku khasaareen, qof ba wax ku khasaaray more than 1 million, 2 million, wax ka badan. Marka ani ahaan coinkan markaan arkay, waxay ahayd waqtiyadii uu marayay bay ahayd halakan waqtiyadii uu marayay 30 milyan meelaha kan baa ku gatay. Marka ani ahaan istaraatiijiyadeeda waxay tahay coinka hadduu cusub yahay oo mataqaana meme coin uu cusub yahay, mar walba lafahaaga waa la baxaysaa, faa'iidadana waa la baxaysaa, maxaa yeelay meme coin iskuma aamini karo. Meme-kanna kuwa aan 50-ka door ama 10-ka door ku gelaysa maaha. Meme coin kaleeto waa inaad ku lacag fiican ku gasho si aad 2x ama 3x aad lacag fiican aad uga samayso. Marka meme coin oo kaleeto ani ahaan waxaa ku galaa laba Solana ama saddex Solana, hadba inta awoodo, maadaama volumku waxaa yahay, riskiga adigu qaadanaya, wax walba risk bay leeyahay. Marka markaan xagga aan ku galay, ninkan marka waxa uu haystay, ninkan baa coinka sameeyey. Kan sawir uu CZ la galay uu soo dhigay markuu intuusan coinka uusan sameyn, wuxuu coin baa sameynaya uu dhahay. Kabacdi sawirka arkay. Marka dhib caqabad baa jirta. Marka aniga xagga aan ku galayay, supplyga waxa uu haystay 80% buu haystay, mana uusan gubin. Marka taa micnaheedu waxa weeye ninkan maadaama supplyga uu haysto 80%, dee saacad kasta kugu dumin karaa maogtahay. Hadduu 5% keliya hadduu galo, coinka sifir buu tegayaa. Marka ani ahaan qorsheyga wuxuu ahaa sabur. Markaa saburto, isla markii iibi hadduu 2x ku helo. Marka waxaa dhacday meesha waxaa ku jiray chatka, waxaa ku jiray spaceka, waxaa ku jiray dad badan baa ku jiray, bull BNB baa ku jiray oo aad u taageera, maxaa la jiray BNB. 2021-kana dadkii ahaa ka sameeyey BNB lacag badan, siiba SafeMoon. Markaan spaceka arkay community inay active tahay, hal mar buu wuxuu dhahay coinkii 80% waa aan gubay. Marka 80% markuu gubay, dee coinkii market capkiisa wuu yaraaday, coinski way yaraadeen. Isla markii coinki wuxuu bilaabay inuu sameeyo 2x inuu sameeyo. Yani ahaan 1 point something, 1 point 3x miya mise 1x, wax saas oo kaleeta. Waxaan ka helay 1x wax u dhow, yani double camal baan ka helay. Marka istaraatiijiyadda aniga dhan waxay tahay lafaha kala bax. Marka waa saxsanaa. Markii xaggaa maraysay, lacagtii dhan waa la baxay. Waxaan rabay inaan galo hadduu soo noqdo. Suuq wuu xumaaday oo dad badan oo waxaa jira, maxaa la jiray, coinka lahaa wax badan ka sheegaya oo lahaa ninkan nin waxa weeye projectyo badan buu soo sameeyey oo projectyadiisa horeeto dhan way khasaareen. Marka sidaas awgeed ani kuma aanan noqon. Laakiin sidaa ujeedaan coinkii cirku galay. Taa micnaheedu waxa waaye haddii aanan iibin lahayn, 400 waxay noqon lahayd ugu yaraan 5000 bay noqon lahayd. Cryptada dhan ba waxay tahay riski bay tahay. Ani ahaan istaraatiijiyadeeda waxa weeye haddaa coinka 2x ama 1x ka samayso, lafahaaga la bax. Habeenkii sababta aan mataqaanaa dhammaan aan ugala baxay waxay ahayd maadaama coinka yani graafkiisuna uu xumaa, aadna moodo dad badan mataqaanaa inay ninkan ay haysteen oo lahaayeen ninkan projectyo horeeto uu sameeyey baa jiray oo mataqaanaa zero tagay uu rag garay. Marka sababta awgees kumaana noqon.
Marka istiraatiijiyad aan isticmaalo waxay ahayd kow inaan Twitter tracker inaan haystay oo CC ay igu xirnayd, isla markiina aan karo wax walba. Kabacdi inaan istiraatiijiyada labaad waxay ahayd inaan ogaaday in coinka lagu sameyn doono BNB, coinka guuleysanaya inuu kasoo bixi doono BNB, aadna doortay coinka ugu communityga adkaa, ugu spaceka badnaa, ugu see kugu tilmaamaa activesanaa. Marka sababtaas baa ku doortay. Sababo badan baa jira, muuqaalo badan baa ka sameyn doonaa. Waxaan rabaa inaan tuso caddayn, yani caddayntii. Marka Trust Walletkayga waa tan. Trust Walletkayga markaan soo qaado, maadaama lacag kala baxaad waxu kuma jiraan, addresskaan soo qaadanaya, addresska walletkayga waxaa imaanaya xaggan imaanaya, GMGM baa imaanaysaa. Kabacdi walletkayga waa tan. Kabacdi waxaa kusoo baxaysa information baa kusoo baxaysa, waa kaa 341 profita. Coin horeeto aan galay baa jiray oo isagu ma uusan fiicnayn, yani isla markii baa ka baxay oo lacag $30 gaarayso khasaara baa ku galay. Marka meesha aan ku galay, meesha aan ku baxay oo ujeedaan, waxaan ku galay coinku markuu marayay 2 senti, waxaan uga baxay coinku markuu marayay 18 senti, yani 2x lacag u dhow aan sameeyey oo profit almost xaggana ka arki kartaan, yani 2x lacag gaaraysa. Yani waa laga yaabaa maybe haddaan suginahay ilaa 18 senti inaan lacag badan aan ka sameyn lahaa, laakiin istiraatiijiyadda aad isticmaalayso waa inay tahay istiraatiijiyad ku degan. Ilaa aad coinka aad iibisana lacag maadan samayn. Coinka ilaa aad iibiso lacag bangiga kuguma jirto. Intaad coinka haysto dhan suuqii lacagtaadi taala.